Qabiil iyo dowlad baa dagaalamay. Dee qabiil wuxuu qabsado waa la arkaa oo iyagii baaba waxayaba, idinku waxba ma haysaan. Waxaa la rabay bal inuu maanta Muuse inta xiniyo isku soo yeelo uu yidhaahdo maadaamaan Burco imid, wallaahi baanan ka noqon oo bilaahi baanan ka noqon uu yidhaahdo.
Dhegayso. War taa ha sugi waayin, taa anaa kuu sheegay inaan ha sugi waayin baan iyada waa lagu imanaya.
Nafta Muxuu agdhigi waayey? Taasaa rabaa inaad noogu jawaabto bis.
Taa ha sugi waayin, iyada waa lagu imanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, haade, halkaad ka leedahay reer yar, war Soomaali waxaan kuri goday kuwa degaa soo Mareexaan maaha, goday kuwa degaa, Soomaaliya kuwa degaa, wax allaali wax meeshaa ka maqnaa ma jiraan baan ku idhi. Halkaa waa ku dhammaydan. Reer hebel baa soo galay, Siwaaqroon baa soo gashay, Siroon baa soo gashay, kuwanaa soo socda. Waa idinkii lahayn adeer hebel cadaanka loo wada arkaayey, ma garatay? Ee waxaan ku idhi iimaad ka keentay, eed goday ka keentay, eed ka keentay halka ugu dambaysa Mareexaanku dego, kulli halkaasaa ka wada buuxdeen
Reer iyo qaran baa ku dagaalamay walaalay, meeshaas reer iyo qaran baa ku
Annagaa reer ahay, laakiin idinku idinkaa qaran ahaa.
Dacar inaa sii baxaro su'aalaha ku weydiinaa. No, ninkaan la qabtay, ninkaan la qabtay deegaankiis miyaa lagu qabtay mise deegaan islaamiyad ayaa lagu qabtay?
Dhegayso.
Waxaan rabaa inaa ogaado, wallahi dacar ay ka tahay.
Deegaan islaameedaa lagu qabtay isagoo hooyooyin iyo aabbayaal xasuuqaya oo shacab maati madaafiic la dhacaya la qabtay.
War waa deegaankiisa adeer, waa deegaankiisa, ninkan waa nin habar jeclaa wey.
Okay, marka deegaankiisa hadaa lagu qabto, aniga waxaan aaminsanahay in ninkan
Deegaankiisa wey.
Maya Laascaanood isagaa iskale miya?
maxkamadda soo saaro. Saas aaminsanahay.
Laascaanood muu ka imaaday isaga?
Hadduu dhibaatadii uu Laascaanood ka sameeyey haddii ay ku soo baxdo oo runtii lagu hayo caddeemo, maxkamadda la saara. Adduunka waxa criminal waaye, wax weyn maahan qofka criminalka Soomaalida way
War hadduu dhinto, waryaa dhegayso, inuu dhinto iyo la xidho intaba wuu taagnaa. Adigana kuwaagaa waxaan kuri sidaa loo marnay wallahi midkaarki yaa.
Maya, dhegeyso caawa, mid ma fahansan wara, dhegeyso.
Yar dhiib, yar dhiib oo laba babiya.
Fiiri, midaa jirta Ninkan u kaadi aan ku siiya Ninkan haddii uu xataa magaaladiisa hataa hadduu hub ku tuurayo xataa waa dambiile still.
Qadray.
Magaalo ayuu imaaday 8 bilood oo hub ku garaacay.
War anaa guryaha duminayay oo cunayay oo waxaan kuri isdilaayay, madaxa isku soo dumanaya, iscunaya.
War bal gabadha kale sii daaya.
Annaga ninkani hadduu Inaad waaye Ninkaasi hadduu dhintana sinay gabadha kale, hadduu ninkaasi dhintana adeer wuu ugu soo talagalay, hadduu noolaadana wuu ku talagalay.
Caway, gabadha kale sii daa bal, iyadana ra'yigeedaan aragnay.
Laakiin idinka kuwa laydinka hayaa manaagaa? Bal ii sheego, waa ti laydinka qabanaya 9-kii bilood ee laydin dul fadhiyay, intaa rag baa la qabanayay. Manaagaa idinka kuwiin idima xisaabsana miya? Bal ii sheegde.
Kuwaasi jihaad fii sabiilillaah ayay ku maqan yihiin. Laakiin kan
Caway, anaa dhiib cawo.
Ayaan ku maqnay Fii sabiilillaahi buu ku jiray isaguba, fii sabiilillaahi buu ku jiray. Haye, fii sabiilillaahi buu ku jiray kuye.
Caway, caway, iyo dhiib anaa sharaxaya waxay kala yihiin.
Ku soco.
Waxay kala yihiin waxa la yidhi kala tag orodsa maaha, ma og tahay? Because like Faisal Cabdi Bootaan qiimaha uu leeyahay ka garanaysaa ninka reer Sheekh Isxaaq, wax kale iska daayo.
Hadduu qiimo leeyahay maxaa loo soo dooni waayey oo Muuse Burco uga noqday oo uu soo dooni waayey hadduu qiimo leeyahay?
Inay dabeero lahayo iyo ina ay lahayo qiimo idinlama le. Because hadduu dhiman lahaa malaa u dhaami lahayd baan aaminsanahay anuu hayhaynta lahayo idinka agtiina. Laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq sida dhaymanka inaad kaamaro ku wadwadaan, because iyaga karaamada isgaarsiiya reer Sheekh Isxaaq hadday tahay.
Calool xumo weyna.
30 yearsna maydaan daba oydeen, nolol baad samaysan lahaydeen, dadkiina kumayaal u dhimanaya baad qiimo u yeeli lahaydeen.
Laakiin deegaanka Soomaali ma fahamsano.
Ay idinkoo caawa boqol boqol meel ku dhaceen haddana iska qoslay berisii bilaa damiirka.
Soomaali ma fahamsano. Ninkan xeeb meesha lagu qabtay, wallahi xalka waxa keliya waxa waaye meesha lagu qabtay deegaankiisa ma ahan. Haddii maanta deegaankiisa lagu qaban lahayn oo runtii qolooyinkan Qaatumo oo Burcay ku qaban lahayn, marka Qaatumo ayaa qaldanaa la. Laakiin ninkan waxa lagu qabtay deegaan islaameed isagoo dagaaltamaya lagu qabtay. Marka aniga ilama ahan dadka inay qaldiin, wallahi daacad ahaan haddaan ka hadlo.
Dee qaladka ma iska qabataa? Ma iskamaba qabataan naadir, qalad ma iskama qabataana. Waxaa tin uraag baa tin. Haye, waxaa tin Amison iyo waxaasoo kalea tin oo la dhaqantiin, bilaa dhaqan baa tin oo wallaahiya.
May, laakiin deegaankiisa ayaa lagu qabtay.
Waayo.
Fiir wax la isku haysto deegaankiisa ayaa lagu qabtay ninkan.
War waa Deegaankiisa ninkan waa nin habar jecle, deegaan ahaan buu u leeyahay meesha lagu qabta adeer maxaa.
Laascaanood miyuu leeyahay?
Waxaad ka xigta Laascaanood waa xadde, Laascaanood yaalade waa Somaliland.
Walaal su'aala ku weydiinaa. Oo Somaliland xaggee ka tahay?
War waa Somaliland baan kuri, Laascaanood waa Somaliland.
Hadda haddii la soo daayo, fiiri.
Somaliland see ku tahay?
Haddii la soo daayo, fiiri ah, hadda haddii la soo daayo Somaliland la geeyo, haddana wuu soo dagaalama, haddana wuu soo dagaalamaya.
No dacro inaan sii baxaro waa walaal.
Haddana
Soomaalidu ma isfahmayaan, wallaahi billahi taala. Aniga Maanta Laasacano dagaal ka socday waxaan dhahay.
Naacaway, naacaway, waxaan qadaadweyntahay iskaga bax. Waxaan xaarkooga kama kacaane, ha laaqdaane. Xaar iyo kaada isku walaaqa weligoodbe.
Marka la
Ma dad damiirlaa, ma dad dhiigla oo waxaa meydka ka tallaabsaday.
wallaahi waa Mayd baa googoosateen xataa.
Waxaan waa wala weyn, waxay damiir leeyihiin male. Ilaahay baan kugu dhaarshe, wadan 30 sano bilaa dowladda adduunka lama arkin, adduunka lama arkin.
Maxaa dowladda samaysan 33
Saynabay, ku soco bal muud gala marka.
30 years.
sano ka soo noqonay.
Dadka kale afkaartooda aragne, dadka kale afkaartooda aragne. Muud gala gabdhow, Khadra iyo Cawoy, ku soco Saynabay.
Haa, waxa weeyaan
30 sanay walaalo waxay dhisi kari laayihiin, ilaahay baan kugu dhaarshe, magaalo yar bay nabad siin kari laayihiin.
Gabdhahan gabdhahan
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Khadray, muud fikirkaaga waan aragnay.
Hadda waa magaalo yar, magaalo ka mida koonfurta Soomaaliya.
Muud gal.
Haa, waxa weeyaan
Maya, yar dhegaysa, weli ma dhargin.
Gabdhahan hadlaya waxa wanaagsan inay si fiican usoo sameeyaan homeworkooda. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid walaale. Waxaa loo baahan yahay maslaxad iyo in dadku ay walaaltinimadooda.
Waxba isku mid maaha. Soomaali waxa la yidhaha ma jirto, laa wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Waa waxaad ku qaraabsatiin. Daarood baa magaca Soomaali la yidhaha ku qaraabsada. Finish, waxaa waa lasoo laabay.
Haye, bal dhegayso. Dhegayso.
Waxaas wuu soo xidhmay.
Dhegayso, magaca Soomaaliyeed.
Soomaali wax Soomaali ma Soomaali waa yihiin, waana la kala
Ee walaal aan hadla, maad isugtid, maxaa ku haya Soomaalinimada?
Isaaq iyo intii kale ku soco.
Demaadi.
Isaaq iyo intii kale weeyaan. Ku socdo.
Dee Isaaq haddaad tihiin, iska daaya magacan Somalilaanta, Isaaqlaan la baxa, iska bedela magaca. Saas cidina idinma maagayso markaa.
Laakiin
Laakiin waxa laydinku haystaa
Wadalaanahay anu gabadha wadalaanahay saa kula hadlayso.
Haa, may haddi sug, gabadhaasaa tiri waxa weeye Isaaqlaan haddaad la baxdaan, wallaahi waxaan garanti idin siinayaa.
Somaliland baa wax ku noqday anu.
Maya, qofkii
Somaliland waa taa, laakiin waxaan kuu sheegayaa reerkaasunba idinkaga dhagto saa uunu eegaysana indhahaasuna saasun kusoo leedi.
Maya, wallaahi dhegayso.
Wax kale idin muuqdaa ma jirto.
Maya. Maya, caway dhegayso walaale, aniga hadda hadda dhegayso.
Dacar muuda ku jirta, dacar muuda ku jirta.
Anaa kula hadlaya, caway dhegayso. Anigu gabadh waxaan ahay reer Soola.
Caway, aamus Muud gala, muud gala bal labadiinuba hala idiin jawaabay.
Anigu gabadh reer Soola oo Dhulbahanta ah baan ahay kowdhe. Isaaqna waa dad Soomaaliyeed oo anigu aan dhalasho ahaan ka soo jeedo oo waan ogahay, laakiin mashkiladda jirtaa waxay tahay beri hore oo dowladdii hore ee rijiimkii hore ee dhacay cuqdad ka bilaabatay baa xal loo waayey. Waxaa la garan waayey waxa saxa ah iyo waxa khaladka ah in la kala saaro, ma garatay? Waxaan dad dhimanaya looma baahna, adduun iyo aakhiro meelna kuma wanaagsana. Anigu hadda dadka iyagii oo la duqeeyey oo la dilay oo ehel badan oo lee ay ku dhinteen, wallaahi inaanan wax cuqdada qabin, inay dhibaata idin gaadhana inaanan anigu jeclayn. Waxa keliyahee aan doonayaa waxa weeye, horta wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waxaas Ingiriiskii baa la yimi magacaas, markuu guuray baana la laalaabay, halkaasuu ku dhintay. 26-kii Juun calanka intaanu qaaday baanu ka taagnay Hargeysa iyo Laascaanood iyo gobollada waqooyi. Kowdiina waa lagu midoobay, Soomaaliyaa dhalatay, Soomaali baynu ahayn. Waa dhacday khaladaad inuu dhacay, khalad khalad miyaa lagu saxaya? Waxaa la yidhi haddii wixii uu la iska daba wareegaya waali buu keenaya. Waxaa foosha xune raggaa iminka la xidhxidhayo ee labada meeloodba laga soo sawirayo, waxaa unbaa laga faa'iidaya iyo wax kasii liita. Iminka waa la kala baxay, isku soo noqon mayno. Isaaq laantiinaa la baxa, Soomaalinimada iska daaya iyo magacaa estaasaa laydinku haystaa. Cid idin maagaysaa ma jirto haddaad iska tuurtaan oo tidhahdaan war annaga maxaa tanna daba dhigay. Laakiin intiina iimaansada, annaguna intayadaanu iimaansanayna, xumaanina ma jirto. Sidaasaan kala baxaynaa walaal.
Dhegeyso inaad Yar dhegeyso, dhegeyso.
Iska dhibka.
Waxaan kuri inaadeer Somaliland waa la wada degan yahay, ma garatay? Gadabuursi baa degan, Gabooyaa degan, Isaaq baa degan, Hawiyaa barhka degan yahay, adigaa degan. Somaliland horta waa taas. Wax magac la bixiye maaha, waa magac weligiiba jiray, ma garatay? Laakiin adiga sababta kaa saartay, maxaan ku dhahdaaye, maanta aad Daarood ugu habar wacatay iyo talla iyo Soomaaliya aad u tiri waa maxay?
Waxa weeye aniga kula hadlaya, fiiri, anigu Soomaaliya anoo yar baan ka imi. 2001kii baan tegay Laascaanood, 2002gii Janawari baan ka soo noqday. 150 qof baa la dilay, toddobadaa la xidhaysiin jiray sida xoolaha.
Wax ka gobolka haystaa Isaaq buu ahaa.
Yaa kaa dilay adiga dadkaagu waa ku maamulayay.
Oo maxaa dhahdaa dalka dilaya Isaaq oo meelaad uga dacwootid male, oo haddaad la hadashid adigaa lagu xidhaya oo lacag lagaa qaadaya, oo waxa ka socday midabta koorkii ugu xumaa baa ka socday. Na markaa sidaasu markaad tidhaahdid maxay tahay xaqdarrada noocan iyo waxani sidan u socdaan?
Horta dhegayso, inaad dhegayso.
Wax kaa dhegaysanaya ma jirto. Maxaan kuu dhegaysanaya?
Horta dhegayso Dhinac naa dhegayso inaad aakhira nina dhinaca kuu gelimaayo.
Indhahaygaan kusoo arkay.
Adiga wixii aad maxaan ku dhahday waa lagu weydiinaya, qof walba tisiyo camalkiisa raaca.
Anigu Waxaanan ogeyn maba sheegayo.
Dhegayso.
Haddaan kuu sheego waxaan indhahayga kusoo arkay.
Horta camalkaaga raacaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan cid Isaaqo meesha kugu maamulaysa ma jirta, adigunba aha joogay.
Sidaan u joogay?
Haddaad madaxa isku adaa joogay. Haddaad madaxa isku soo duubanayso ood isdilaysana inaadan adaa joogay macaan.
Balase abkiyuu ahaa,
Haddii aad isdaynaysana adaa joogta. Isaaqa kula joogay waayo bereraad cuni layde. Isaaq kuuma joogin, Gadabursi kuuma joogin, Gawaayo kulamu joogin.
Way joogeen.
Dhulbahanta keliyaa jooga meesha.
Dhegayso, dhegayso, soo samee homeworkgaaga. Ninka bara saabka ahay Isaaq buu ahaa. Ninka maxaa la yidhaahdaa ee ciidamada haysta Isaaq buu ahaa.
Adig ba iscunaya inaadeer.
Ninka dadka xirxiraya Isaaq buu ahaa. Kuwa dadka dilaya Isaaq bay ahaayeen. Kulligood iyagaa genocide-ka waday. Marka maxaad u leedahay sidaa? Anagu ma diidno markaad tidhaahdaa Siyaad Barraa na qaxiyey. Dhegayso, anigu weligay ma odhan markaad lahayd, markaad dulcad iyo aad ka barooranayseen iyo maxaa idhaahdaa iyo xashin oo aad Siyaad Barre diyaaradaha idinla dhacayay. Anigu weligay ma odhanin waa laga gardaran yahay maahaane iyo dadka maxaasaa loogu sameeyey maahaane. Weligay ma odhan, iyagaa isdilayay. Idinkoo idinka SNM-tiinu magaalada soo gasho dadka ay toogtooganayeen, haddana waxa weeyaan Ilaahay xaqiisa ma aan diidayno, maan odhanayn dadka waa lagama gardarnaa. Baleeg adigu waxaad ku hadlaysid, annagii baa kugu le waa nala dilayay, markaasaad leedahay laguma dilaynin.
Asana markay kuu soo gashay may ku dishay? Soo reerka halka ayaa loo dhaafin.
Kee weeye? Kee weeye?
Maya.
Oo maxay SNM haysay? Maxay haysay ee noo dhaaftay?
Hayse waxay.
Nayaha iska aamusta, taariikhda waxba mataqaanide. SNM yay dili kartay? Ciday dili kartay ma jirin. Nabadgelyo unbaa la wada saxiixanayay. Maxay dili karaysa? Iyadaaba yaabanayde.
Ina waxay dili karaysaa dowladdan bay liqda Afrika ugu weyneyd.
Na waxba ma iliqina, beentaan isugu sheekaysaan. Gooja Caddaan laydinku ogaaday, waxna ma liqi kartaane. Dhegaysta, dhegaysta, Soomaalinimadiinii haddaad diideen.
Haddaad maamuli karayso, ad qaban karayso, waad qaban laydee adeer. Dowladii dhammeed Afrika ugu weyneed anaa afka dhulka u geliyay.
Waxaasu ma jiraa. Gooja Caddaad ku fashilanteen, waxna ma qabansan kartaan.
Cadda Soomaaliya oo dhan baad soo kaxaysato guuto yar baad dhexda ka heshay.
Naa Soomaali oo dhan oo yaad imooday aniga.
Dhexda ka hesho, tii baad deedna cir iyo dhulba kaala weynaatay.
Oo yaad imooday Soomaali oo dhan.
Laakiin ragga Rag sidaa libaaxa sanka u taabtay weeyaan, aan weligoodna la loodin. Anaa runta kuu sheegaye.
Oo yaad mooday Soomaali.
Hadday idinku dilaysana, adaa isdilaya inaadee, adaa madaxa isku soo duubanayay, haldoorkaaga adaa dilaya. Hadda waan kaa soo baxay. Maalin walba qof loo dilaya madaxa loogu soo duubanaya, maxaa loogu soo duubanaya? Kaaba soo baxaya adigii Jaamac kadiyo wax walba.
Waxbaan kuu sheegayaa. Waxbaan kuu sheegayaa gabadhay.
Gabadhay eegayaa waa idinka lahaay.
Gabadhay, Muran ma doonayno.
Idinka isbadhiyeen.
Daa muran baad doonaysaa kowdhe. Anigu muran kulama murmayo.
Muran muran adaa wadaa hadalka runta ka sheeg adeer macaan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Runtaan kuu sheegayaa waxa weeye
Maxaad igala murmi? Xaqiiqa miyaad ka murmi kartaa inaad macaan?
Soomaali waxaad
Isaaq sandaqad yar ma sheegi karta Isaaq ku leeyahay.
Soomaali waxaad kaga taageen
Sandaqad yar oo Isaaq leeyahay, reer Isaaq ku degan.
Dhegayso, reer yar baa tihiin, reerkiina Isaaqa labadaa gobol baa degtaan. Dadka laandheeraha ah ee Soomaaliyeed ha isku soo taaginina. Soomaaliyaad ii soo kaxaysatay na anigu naag Dhulbahantaa oo Daarood Ismaaciil aan ahay oo sagaal gobol degta. Ma anigaad imooday inaan ahay laangaab? Ma laangaab baad imooday? Yaad ii malaysay? Na yaad ii malaysana naag Daarood Ismaaciil oo Soomaaliyeed cagta hoosteeda. Shalayna xashin baan ku geeyey. Haddaad doonaysid hadalka xumaantiisa maantana, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa iyo Burcaan kaa qabsanaya haddaad joogsan weydid.
Ayaa kaa xaajo qaatay inaad
Edab ma lihidin. Siyaad Barraa nalaayay, Siyaad Barraa na xasuuqay, Siyaad Barraa kan lagu sameeyey. Siyaad Barraa sida lagu sameeyey Dhulbahanta Soomaalidu noo soo kaxaystay. Maya ayaa noo malaysa annaga B5 baa nala yidhaahdaa.
Ku baday.
Waxaa tihiin male.
Waxaan ku
Na waxaa tihiin male. Shalayna waa ooyeyseen, maantana waa ooyeyseen.
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya haddaba. Ukaadiya, horta qof qofa loo kala hadlo.
Anaa kuu sheegaya runtee.
Gabadha Dhulbahanta, gabadha Middaranaa aqaan taariikhdeede.
Raggii baday. Maantana way ku badayaan baan ku yidhi, ma garatay? Marka adigu nin yaroo maxbuusaad soo qabsatay.
Maxaad badda adaa bayaabsan maante. Adiga maanta oo raggaagii
Hadasho,
Haddaad nasab tahay.
Bye, bye, bye.
Naaga soo Naaga iska soo bixiya.
Nasama tiidin oo
30 sanaad ooyeysa, Siyaad Barraana laayay, Dhulbahantaana laayay, dad buu noo soo kaxeeyey. Naa ama Soomaalinimada ka baxa oo ordaya naga taga, ama Soomaalinimada ku jiro oo xishooda.
Ag iman karin. No way. Akhas. Dowladii dhammaydaad sheeganaysa Siyaad Barre. Anaa liqa adeer maxaani. Anaa liqa suulibu ku baktiyey. Haye. Maxaa aniga maanta laandheeranimada intaa laga siiyey? Alxamdulilah, anaa kee Sheekh Isxaaqaanay. Anaad ila hadli kartaa miya? Adeer, anaa qaxoonti ku bada waxaan ku Adduunka wada warsanaya daarada.
Adiga Isaaq laan la bax. Isaaq laan la bax, Isaaq laan.
Adduunkaad ka dawarsanaysaa. Anaa ku baday baan ku yidhi, ma garatay?
Mayaahe.
Marka noocaaga iyo wax lamida lama sheekaysta baniyo.
Kala baxnaya halkiinaa ku ekaada yaa.
Aad iyo aad intaa buuq iyo qayla intaas horta buuq iyo qaylaha inoogu filaato, laakiin caawa waxaynu ka hadlayno waa maxaa Faysal Cabdi Bootaan Muuse u soo raadin waayey.
War heede
In la iscaayo ma baanaan u baahnayn. Waxaan u baahnayn in naloo sheego wuxuu Muuse Burco uga noqday, muxuu Burco uga noqday oo uu u soo dooni waayey generaalkiisa laga haysto. Intaasaan ka hadlaynaa arkow. Marka islaamuhu waa waa isku qarbaxeen.
Dacro dacro ninkan Qabto maarata adiga god miyaa u dhigaysaa?
Ya.
God God daban miyaa u dhigaysaa in la qabto maarata yaa?
Ya. Maya wallaahi raganimo raganimaan ka rabay, waxaan ka rabay si raganimo leh inuu inta u soo baxo, inuu si raganimo leh inta u soo baxo Burco waa yimide uu isku qarxiyaan rabay meesha.
Dacro, meesha waxaa jooga ciidamo tababaran iyo meesha oo qoladan Khaatumo waxaa loo tababaray ciidamada ugu badan ayaa loo tababaray. Marka waa dad aad u tababaran. Marka runtii dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh ciidamada u tababareen. Marka kuma dhacaan in Muuse inuu imaado oog inuu imaado.
Anigu ma kaaga jawaabaa walaal sababta Faysal loo soo dooni waaye?
Kuma dhac walaal sugniyo mudgal waxaan muxuu ahay War mudgal.
Haa, iiga jawaab walaal, waxaad iiga jawaabtaa sababta Muuse Burcuu yimide uu Faysal u soo dooni waayey oo Faysal u soo jeedaalinayo, Muusena uu caweyska u ciyaarayo. Intaa iiga jawaaba.
Anaa kaaga jawaabaya walaale. Faysal magaaluu biyogelin ka wadaa walaalo. Waa sumal ida lagu daray walaalo. Beeluu tarmin rabaa walaalo.
Beelaha uu tarminaya waa kuwe?
Ma fahantay? Shahwadiisii baa gobolka Laascaanood lagu qaybinaya walaalo. Raggii raggan Isaaq la dhiilgarayn lahaabay walaala ka rajaynayaan. Marka anaguna dadka riyadooda ma burburinayno walaalo. Jawaabtiina waa haysataa walaalkayo.
Waanu islaamayaa dhammaantiinba. Jawaabtan adoo ayaa baanu kaaga jawaabnaa su-aasha aad weydiinaysay. Marka hore adigu iscaddee ninka maqaaxido furantow.
Degaadi dhinaca waxaan muxuu ahay qasabkaan
Hawaariyo adoo dee ayaa baanu kaaga jawaabnaa su-aashaad naga doonaysa.
Qolkiisina ugu maada qabiilkiisa weydiinaysa. Deg wariyaa, shaqjaan baa tahay, deg.
Waa fag adiga iyo hooyada iyo dhiladii dheecaan ku
Awow, awow,
Deg
daayey.
awow, waa ku salaamay. Qolka nidaam u yeeldhiy, qolka
waxaan jarmal ugu qoran
Adiga iyo hooyada
nidaam u yeel, ummaddan isdhex
deg
oo wallaahi adigu saasaa
yaacaysa kala qabo.
hooyada dabada ka hoos Deg deg.
melba dhalfaanu gelinaa.
Jamaalow.
Qaarkoodna kama baxdo Anagoo ka saarna mooyaane.
Jamaalow, cayda jooji. Jamaalow, cayda jooji.
Deg ilaa ku dhashay deg hooyada
Meesha su-aal baan ku
Faysal
ku dhashay axmaalo ku
weydiinay.
Cabdiraxmaan waxaan ka sheekeynaysaa
dhashay deg.
Su-aashaa ma nooga jawaabi kartaa?
isku haya sheeg adigu yaadahay.
Intaadiya bal muud gala aarko, muud gal. Su-aal baanu ku weydiinay, su-aashaa ma nooga jawaabi kartaa?
Dib ugu soo celi, anaa kaaga jawaabayey.
Jamaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshan cay ma taalo, laysma caynayo, wax cayana ma taalo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jamaal Horta hadalkaaga dee Jimaalka dee kulley qof baad dhawaaqdana Jimaal lama yidhahdo, magacaygu qoran ba la yidhahdaa.
Jarmal baa kuugu qoran.
Hadalkaaga dib ugu noqo.
Waa Jarmalow, Jarmal, magaca feega waa kaas. Waxaan rabaa wiil dunida ku nool oo cadaana Jarmal ah. Marka adiga maahan, raali ka aho midaas. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa Su-aashaas waxay ku odhanaysaa Muuse wuxuu yimid, waa kii dhihi jiray aniga anoo wax dili kara nabad qaadan maaye.
Waan ku dhegeysanaya, socdo. Horta waxaa ka baxo horta qofka Muuse soo qadal qaadi kara ama waxa aduu yaatay marka hore lafahaaga isku kee sheeg markaasaan dee magaranaysaa.
Generaalada laga hayo maanta wuxuu yimid fiiri. Waa dee su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha iiga jawaab horta.
Iyo adigu de marka hore isku kee qaran dee waxaad ka sheekaysanaysaa anigu mid baan maxaa ka jawaab horta adigu isku kee sheeg kayla kaftamaya, ka ereyga odhanaya, ka waxay odhanaya marka hore yaa la kaftamaya maxaa iyo bulaacad baan la kaftamaa mise qof maanta iskaga kaftamaa dee
Su-aasha iiga jawaab. Su-aasha iiga jawaab. Adiga qabyaalad baa ku magac martay. Waxaan ka hadlayaa shakhsiga, qabiilka ma hadlaye. Shakhsiyaad baan ka hadlayaa. Markaa qabyaalad usoo dhaqaaqa inaan ka hadlo markaas iga hadal. Laakiin hadda su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha ka jawaab. Maxaad uga meeraysanaysaa su-aasha? Maxaad qabiilada u raadinaysaa adiga?
marka hore adigu iscaddee.
Qabiil waxba ha raadinine. Muuse, war Muuse muxuu u soo raadin waayey ninka la yidhaahdo Faysal Cabdiboota Burco uga noqday?
Waa kaa siilka inantiina xoreeyey ee siilka hooyada xareeyey ee futadaada xoreeyey inaad qof noqotay kaa dhigay ee wax diiday waxna ka dagaalamay weeyaan Muuse.
Waxaa
Horta saa u ogow, qof yaroo jilicsan oo dee adoo kaloo halkan ka hadlaya maaha dee.
War Muuse, war Muuse annaga noogama aqoon badnida, annaga kaa naqaane
Inantiinu wuxuu sababay inay Hargeysa ku xaragootuu sababay. Horta nan dhegeyso, waa wuxuu sababay inantiinu inay Hargeysa ku xaragootuu sababay inay Burco ku xaragootuu sababay inay Cero Gaabo iyo Laascaanood ku xaragootuu sababay, isagaa sababay dee.
ninkii Morgan bariiska u karin jiray waaye, dhegeyso.
Marka inanka yara doonaya inuu waxaan waxba ahayn caawa koow nuugu celiyo, oo bal adigu horta futadaada ka soo sheekee qofkaa tahay, bal marka hore kaa soo istaag, bal naftaada aduu dib ugu noqo. Inta nin qoorihii iyo xiniyihii aad ka Cira waa nin isaga dalkaas keenay, xiniyihiisu ku yimi. Faysal waa la mid, xiniyihiisu ku yimi.
Meesha macay baa loo furay kaalay.
Waryaha, mar kastaba hooyadaa was baa ka bilaabaysaa hadalka.
Muuse xiniyihiisu ku yimi. Ka kale ima dooran.
Su'aal baa lagu
Wallaahi
Cayda waa maxay niyo?
weydiiyey, ka jawaab.
Waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay qof ii jawaabi kara, qof aan ii jawaabi karin, there's nothing I wanted from him.
Cayda waa maxay?
Marka ha iska dego qoftii caytamaysa. Annaga qof caytamaysa uma baahnin. Waxaan rabnaa qof noo jawaabi kara oo na dhihi kara bal qof aan caytamaynon aan aysan hiidku gaarsiisanayn, bal soo dirsada, nimanka la yidhahdo Idoorow soo dirsada oo nala hadli kara, macnaha qof wax naga dhaadhicin kara aan u baahannahay. Cay uma baahnin, cay waxba ma tarayso. Soomaaliya annaga is xoran, anaa ku xoreeyey, aniga dacar nabad iyo nolol ku xoreeyey oo Muqdisho kaa xoreeyey. Maadaa xoroobi lahaa adoo kaadidaada cabaya? Bini aadamkii ugu horreeyey kaadidiisa cabaad hayde, xageed isku xoreysa? Rag baa dhiigooda kugu xoreeya Villa Soomaaliya u daatee, Hargeysana Villa Soomaaliya kuma yoolin. Marka waxaan rabaa qof ii jawaaba oo iiga jawaaba wareedhaha Muuse wuxuu yimid Burco, Faysalna wuxuu ku celinayaa Laascaanood. Inta u dhaxaysa waynu naqaanaa. Muuse muxuu Laascaanood Faysal uga soo dooni waayey? Ilmaha adeer reer intaa nooga jawaaba. Qalasoo may maqlaysaa?
Ah, waa ku salaam. Horta qolkan gebigiisaba caay iyo maxay balaayaa ka socotay kowdhe. Qofka haddii wax la weydiiyana inuu ka jawaabiyo, inuu iska aamuso wey. Dabadaasaana iyo kanaa kana iyo waxa wax loo jooga maaha.
Sax.
Aw adigii asxaabtaada waa ku salaamay. Su-aashaasi jawaab ma leh, waxba meel dheeraa ka raadin.
Waa gartay.
Su-aashaasi jawaab ma leh. Muuse naftigiisa haddaa weydiisid kuu jawaabi maayo, adiga shacabkaana wax weydiinaysaa.
Sax.
Ninkan
War annagaa kaaga jawaabaynay, adigu qolamaa tahay horta?
War adu qolo maxaa ugu dhegan tahay? Kaalma lacag baad nagu siinaysaa?
Waa
Waa qolada waa su-aashaa lagu weydiiyey ka jawaab.
Waxaan ugu dheganahay qolada wax naga weydiisay annagaa Faysal Cali Bootaan
War kuwii ku dubayn jiraan ay kuwii ku dubayn jiray kuwa kuwa ku dubeeyaan ay anigu kuwa ku
Adigu qolamaa tahay? Qoladaada sheeg. Hooyadaa annagaa ku jeer jiray weligaaye meeshan ku wasi jiray kuu
Waa
kuwa ku
sheegayne.
ka caay
dubeyn.
Sheego qoladaada.
Reer cayda.
Meed ka baqaysaa? Meed cabsanaysaa? Qoladaad meed ka maxay noqotay wax aad sheegan kari weydo?
Waa maxay dadkan hiidka wada gaarsi, hiidkaaba wada gaaray?
Bal sheeg.
War Muuse waa kaa anaa ii jawaabaya
Ninkaa qoladiisa waa Soomaali weyn.
Dhilada ku dhashay baa hiidku gaadhsiisan yahay oo habeen walba ooyeysee.
dabe Muuse waa kaa, Faysalna waa kaa. Daaqow maxay soo doonan waayeen?
Ta ku dhashay baa ooyeysa habeen walba Oo siilka saa u kala haysee.
Haddaad wax gashaan fiiri. Haddaad haddaad Hargeysa xoraysay, dhegeyso, haddaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbera xoraysatay oo aad
Warna reerku caay badana.
War waan
Somaliland wax la
Ilaahay
xoraystay
yidhaahdo dhisatay
boqorkooda.
haa yes.
xoraysatay. War Faysal waa kaase, maxaad usoo dooni weyseen?
Bismillaahi raxmaan.
Futadii hooyada maxaad xoran weyday? Waa ta maalin walba naloo soo duubee Instagramka taale.
Faysal maxaad usoo dooni weyseen?
Waa tan Instagramka taale siilka hooyadaha.
Horta misoo ka hadlaa
Maxaad u xoran weyday adigu?
Waryaa, waryaa.
Waa la dubeeyaa ninkan.
Faysal waa nin.
Su'aasha jawaab meesha deg.
Faysal waa nin ee adigu maxaad futada hooyadaa u xoran weyday iyadoo public taallay, social media taallaa?
Waryaa.
Bal nooga waran, nooga jawaab de.
Waxaan ma hadli karaa Muuse ninkan Muuse
Dhiiggaa ku karinayaa ii kaadiya caawa dhiigga dhiigga.
Dhiladii ku dhashay baa iyada taag social media taalla iyadoo taa la dubaynayo oo ka hadlaysa oo la saasaa lay garaacaa oo iyada taa ka warramaysa.
Oraa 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 sarqaanow waa sarqaan, waa sarqaan.
War awow awow war awow dadka caytama naga tuur adina adeeroo dee naga tuur.
Maxaad u xoran weyday? Bal ka waran.
Waxaan dejinayo Dacro iska deji saaxib, waxaan waa sarqaan.
Naga tuur. Maxaa
Yaa nooga jawaab haay, adaa caytamaye, adaa caytamaya.
Deji, deji, waa sarqaan wallahi.
Naga tuur.
Tur tur tur, waa sarqaan, waa sarqaan masaakiin
Waxa
Maxaan kaaga jawaab?
waa.
Waa baqaysaan dee kelmadayda xisigana wallahi laandheeraan haye bilaahi talaa.
Waro sarqaan baa tahay.
Weligii dhakada kaaga taagnaa.
Maxaad sheegtay? Hooyo unbaad caanaysaaye, maxaad sheegtay? Bal noo sheeg, maxaad sheegtay?
Laanqaadoo dheeraatay baa tahay, laanqaadoo dheeraatay baa tahay, laanqaad laanqaad baa tahay.
Hooyo unbaad caanaysaaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaartay.
Hooyadaa siilkeed unbaad leedahay caawo dhan.
Wallaahi bilaahi tallaahi fiiri, nin madaxweyne ah oo wuxuu isku sheegay inuu Somaliland inuu yahay, waxaa ku jira Daarood naceeb.
Maxaad sheegtay oo lagaaga jawaabaa?
Bal hadda eeg, waxaa ku jira Daarood naceeb, qabiil Daarood naceeb. Muuse Lagu sheegaya wuxuu dhahay awowgaaga anoo diri jiray sankoo taagay, wallaahi bilaahi.
Ilma adeer, waa idin salaamay marka hore. Ilma adeer yaa wiilasha sharafta leh, waa idin salaamay.
Waxaan waa bakta bakta dhal waa deji.
Waa kaa qaadnay walaashay, soo dhowow. Waa kaa qaadnay walaashay, soo dhowow.
Soo qabatid, waa mahadsan tahay walaal.
Sax, maasha Allah, ku soco.
Ha, hadda intaan rabay inay soo qabatid oo mid yar oo halkan ka nacnacleed oo hadal xun baantaa ku dhahaysay.
Maya da wixii waxaan hiidkaaba wada gaarayaba way iska caytamayaan.
Inaad reerkan hadalkooda lama qoro.
Annaguna meesha su'aalaan isku weydiinayni, iyagana cay unbayba, macnaha waxaan cay ahaynba ma yaqaananba, maba gar qaadan karaan, maba gar bixi karaanba, oo caqli macnaha kaagalama sheekaysan karaan.
Lama qoraniyo.
Qof walba ood soo qabato reeraha ka jooga waa iska caytamaya, qaqaqaqaqaqa futooy waxa niyo maskax baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, in la wada hadlo, in su'aalo la isweydiiyo. Waxba hiidka ha isgaarsiin. Waxaan history baynu qoraynaa, dhallinyaraynu nahay, su'aalo iyo jawaabaa imaan kara, waxbaa la isweydiin karaa. Ma ahan inaad iska qaylisood qaqaqaqa inuu sawirku hiidka ku gaarsiiyo ma aha. Anigu sawiradan waxaan usoo qaatay in su'aalahan la iska weydiiyo: war ninkan Isaaqoo maxaad usoo dooni laadiin oo Muuse ugu dambeeyey intaasoo bilood, intaasoo sanaa la dagaalamayay, maalin quraata Burco muu imaanine, maanta Burcuu yimid, muxuu u soo gaari waayey Faysal Cabdibootaan? Xitaa uu Dhulbahantaha u beri waaye, u dhihi waayey walma adeerayaal, colaaddu meesheeda haynoo taagnaatay, aan soo booqda un, xitaa muxuu u dhihi waayey? Ilaan baryaduba xilaan waa sabi.
Waa la isticmaalay dee.
Ninka yidhaahdo Dacro, waa ku salaama adiga iyo asxaabtaada kor iyo hoosba inta joogtaba.
Waan kaa qaadnay jaf waayo, soo dhowow.
In adeer, anaa kaaga jawaabahaye, Muuse muxuu usoo dooni waayey odaygii yaraa, soo ma ah?
Haa, macnaha waxaan kusoo maanta waxaan xasuustay, waan kaa dabageynayaa weliba. Waan kaa dabageynayaa.
Anigu ma kaaga jawaaba? Iga dabagee, haye.
Taariikh baan maanta xasuustay, fiiri. Shafahayow, taariikh baan maanta xasuustay. Muusoo Burco jooga waxaan soo xasuustay 1988kii ayaan Hargeysa ka soo baxay, waa waagii dagaaladii socdeen. Hargeysaan ka soo baxay, Sheekh magaalada la yidhaahdo, xerada ciidamada ee tababarka, dugsiga tababarka Sheekh baa laygu qabtay. Baabuurka aan saarnaa baa layga dejiyey, waa lay qashqashaaday. Adigu dad baa aabbahay waxay u sheegeen oo Hargeysa joogo askariga ahaaba, waxay u sheegeen wiilkaagii waxaa lagula haray meesha la yidhaahdo Sheekh, waraaqa dowladeed iyo wax walba waan watay inaan lay qafaali karin. Bes adigu nimankii ima xidhin, waa laysii daayey. Baabuurkaygaan la baxay oo raacay, baabuurkaan la socdaan raacay. Waxaa dhacday marka aabbahay inuu Hargeysa ka soo baxay oo la yidhi, niyo maad waalan tahay? Mayuu yidhi, waa inaan tago Shiikh. Baabuur buu ka soo qaxaystay qaybta 26aad, batrool buu kusoo shubtay. Hargeysa banaanka markaad uga soo baxdo ilaa aad Berbere ka timaadana SNM baa fadhiday oo macnaha jidgal bay ku samayn jireen. Shiikh sidoo kale odaygii halkaasuu inta soo tacabiray oo wax walba soo sameeyo, isagoo keligii soo gaari wata ayuu wuxuu yimid Shiikh. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga waxaad ku haysataan sheega. Wiilba kaama haynaa layidhi. Ciidamada ha laysoo fayliyo yidhi, waxaad meesha ku haysaan. Waa la soo fayliyey. Wuxuu yidhi hadduu i arko wuu soo bixi lahaa oo waay kanu dhihi lahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi saddex nin baa fakatay oo xalay la soo dilay meel meeshaasayna ku aasay, saddexdaa ha laysoo faqa buu ku yidhi. Nimayow, saddexdii baa loo faqay si aan u xaqiijisto, kuma jira. Okay, kuma jira markii la yidhi, wax kaloo maqaana aysan jirin, wuxuu intiqaadsaday in la isii daayey oo hadalkoodii uu rumaystay. Kabacdi baa maskaxdiisii dib usoo noqotay oo wuxuu is yidhi, war meeshaad soo martay riskiga ahayd ha marina, bal kolonyada Xamar ka imaanaysa halkan haddaba ku sug. Marka waxaan ku soo qaatay taas, wallaahi waa history, true history waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa true history. Waxaan ku soo qaatay marka Faysal Cabdi Bootaan oo generaalkii ugu sarreeyey SNMta ah oo Muuse Burco yimid, sababta Muuse u dooni waayo raganimo inta isaga baaro baryo iyo xoog midna uu ugu raadin waayey baan anigu rabaa caawa inaan jawaab u helo waafiyon ku qanco.
Anigu mid baan kaaga jawaabay. Horta anigu Habar Jeclay Isaaq midna ma iyo idoortoona. Laakiin mid baan kaaga jawaabaye, Muuse xagge u dooni?
Maxaa tiri Muuse hee?
Sorry, kool baa soo galay. Muuse xagge u dooni? Muuse xagee buu u doonahayaa ninka la yidhaahdo ina Bootaan? Xagee buu u doonahayaa?
Laascaanood. Laascaanood buu ka doonaya.
Uu ku ogaa.
Laasacaanood.
Ascaanood ma suuq baa?
Isug, isug, isug.
Oroniyo waa ku sideniyo suuq laga adeegtaa.
Ilma adeereer, ha igu qoslina, ha igu qoslina. Aniga aabbahay wuu isoo doonay, xiniyihiisu soo furay. Waxaan ka rabay Muuse dowladdan haysta inuu ka doono.
Ee wuu ku dhalay adigu aabba
Maya, iisug, iisug. Inaadeer, aabbaha adigoo nin nabadgelyo ugu soo dirsado ahayo waad soo socotay, laakiin Muuse ninkan dagaal buu soo geliyey, isagaana soo mashibay, ma garat? Meel uu soo doonana ma hayo, meelu maxaan ku yidhahda u joogana ma leh. Odagaa yarna inta maxkamadda la saarayo wax walba sida eyga Yuruba intii meesha laga soo bixiyaa banaanka waxaa lasoo siinaya nacawda inta maxkamadda lasoo saarahayo. Hadba subax walba eeyaha Soomaalida arag Yurub iyo Ameerika intii laga bixiyo liftiga lasoo siiyo nacawda maaragta lasoo siiyo, saasaa loo samaynaya.
Waa lasoo xaarsiiya. South Africa inay joogaan xaafadda yaarka inta laga bixiya lasoo xaarsiiya.
Thank you, thank you. Okuka marka jawaab ma leh, idoorku ha ka jawaabeen haddii jawaab u hayaan.
Anaa jawaab u haye dacarow, halkaa ma ka sii dayaa?
Ku soco, ku soco.
Bal waagay soo daa bargarow.
Wareer horta niyow dacaro, su-aasha aad keentay meesha waa su-aal horta mudan in la isweydiiyo, laakiin ninka Muuse ku aqaanaa anigu. Muuse horta, Muuse wuxuu iska helay dad addoomaa uu iska helay reer Habar Jecle la yidhaahdo, waa isaga jabay, waa isaga jabeen. Kuwa caawa uu ka dhex niikinaya oo Habar Jeclo, kuwa Laascanood lagu qabtay ee 500 ka xidhan tahay waa Habar Jeclo, kuwa dhulkoodii gubanayo ee deegaanadii ay gaarka Dhulbahantaha ula degi jireen ay gubanayeen waa Habar Jeclo, kuwa uu dabka ku subay ee maalin kasta baabiya waa Habar Jeclo. Isaga waxba kama maqnaba. Reer halkanoo wuxuu iska helay addoona oo hadduu dilo aabba Muuse, nafta hadduu ka saaro aabba Muuse, gidigooda hadduu xabsi ku wada xidho aabba Muuse, magaaladooda hadday gubato aabba Muuse. Waa dad iska sexran buu helaa, dad reer dhan oo isaga sexran baa iskaga jira oo uu iska helayba. Reerkan waa iska baaba'saday. 500 ee askari iyo nimankoodii mudankooda ahaa ee hogaanka ciidamadooda ahaa ee ugu caansanaaba intuu xabsiya kusoo guray wakaa Burco ka dhex dhaantaynaya oo u dhaantaynayaan, u niikinayaan Muuse aabe Muuse hee. Reer sexran.
Macal Boqorkoodii baa qaxooti ah.
Reer sixran buu helay, waa sixran yihiin, waa reer u sixran. Haddii gidi caawa hadduu yihahdo ii wada dhinto, waa u wada dhimanaya. Marka su-aasha isweydiinta waa reer
Macnaha waxaad leedahay damiir darro uu ka arkay reerka uu isagu ka dhashay, ninkan miskiinka ah ee lasoo xaarsiiyey sidii aydii buulbuulka ahayd lasoo xaarsiinayo, futada farti kula jira. Macnaha tolna uma maqna, qaranna uma maqna, reerna uma maqna, Muusena uma maqna.
Dee xagee ugu maqan? Aabahoodba waa Muuse. Aab Muuse bay aabba u yaqaanaan be. Muuse nin Habara wala bay aabba u yaqaanaan. Meeshan marka Isaaq la yihahdo wadda iskuumaysta wey, sida qabaa'ilka kale Soomaalida maaha. Kuwa Habar Jecladu habarta Habar Awal ba u shaqaysaa. Habruhu waa isguumaystaan. Habraha tan, habraha kan mas-uul bay iska wada yihiin. Habartan kale Habar Yoonis la yidhaahdo, ayada 30 sano meel ay joogto lama arag. Waa la dilaa, madaxa laga garaacaa, madaxa laga dilaa, buur bay fuushaa, waa laga soo dejiyaa. Waa habartu meelaha iska ordaysa, eran la yidhahda wadataa hadeer. Habartaas iyadu rajay qabtaaba. Habartii Habar Awal ahayd marka habartaas waa habarta habraha haysata, habraha iyadaa ka mas-uula. Habartan Habar Jecla marka waa addoonteedii wey, waa isticmaashaa. Haddii la dhimanayo ta dhimanaysa waa Habar Jeclo. Haddii dhul la gubayo, dhulka la gubayo waa habarta Habar Jeclo. Haddii cid la xidhayo waa ciidamada habarta Habar Jeclo. Habarta tan marka cid dhashayba maleba. Hadda aabbo cusub bay yeelatayba, aabba Muuse bay ku leedahay. Ninkii baabiiyey ee 500 ee nin ka xidhay ee Buqdharkayn ka gubay ee Boodhley ka gubay ee Eel Helay ka gubay ee Habarheshay ka gubay ee Qoorlugud caawa afkeeda loo fadhiyo oo deegaanadeedii oo dhan ay ka qaxday oo dhulkeedii oo dhan laga wada qaxay, ninkii sidaa u galay bay waxay ku leedahay intay Burco kusoo dhaweysay aabe Muuse aabe. Habarta marka Habarta waa habartan waa habaraan cida dhalin weeye.
Aabe Muuse.
Habartan waa Habar Muuse weeye. Habar Jecla waa laga bedelaa hadda, Habar Muuse Biixi baa loo bixiyey, magac cusub bay hayso.
Okay, ninka la yidhaahdo ninka walaalkayow, su'aal kale: ma la dhihi karaa wixii 34-ta sano Soomaaliya dagaala ka socday oo aan waxba lagu kala faa'iidin, oo aan addoon lagu kala qabsan, oo aanan gabar lagu kala qaadin, maanta kuwan macnaha 450 nin oo addoona baa laga haystaa, tol iyo qaraabe iyo qabiilna midna male, ma la dhihi karaa marka?
Nin oraha Soomaaliya baa jirta oo tiraahda cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadkaas cid u maqan male, cid u maqan oo caawa ka welwelaysa oo cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Ninkan Muusena waa arkay addoomahaasuu iska helay, addoomahaasna wuxuu arkay inaa cidna aysan u ooyin, looma ooyaan yihiin, cid kula xisaabtantay, cid weydiinaysa ma aragtanta adigu Muuse cid weydiinaysa ma
Ninka babaasiir maa ku dhaca? Babaasiir dabada xoqonaa.
Ninkaa ma aqaaniyo iyo.
Babaasiirka maxaa yeelay ninka waxa macquul eh 9 bilood had meeqa sana soo wareegtay? Hal sano soomaan?
Hal sano xiraya, hal sano.
Maadaama ninkan oo fadhiga uu ku raagay, waxa macquul eh dadka marka fadhiga uu ku raagaan babaasiir ayaa ku dhaco, kabacdina dabada saas oo xoqonaa, saasa dhaca aniga.
Oo dhici kartaa waa si noqon. No, hadda marka ani laftigay waa shakiyey, waxaan isdhahay ninka Muuse wuxuu u imaadayba dabaaldega, maadaama 25 hadda ay soo dhowdahay, ma dabaaldeguu Burco ku qaban rabaa? Ma ogi, taas ani ka shakiyey.
Maya, anigu waxaan islahaa markuu Burco yimaado odayga inta dhiiggu ku karo oo uu yiri uu soo xusuusto ereyhayntiisii ahayd anigoo dagaalami karaa, macnaha anoo dagaalami karaa baryootami maayo uu dhihi jiray baan waxaan islahaa markuu Burco saa isu soo taagay buu wuxuu dhihi lahaa wallaahi buusan godka ku jirin iyo bilaahi iyo tallaahi waan ugu tegaya iyo rabbi baan ku
Markaas dhahayay anoo dagaalamaya, markaasuu saa dhahayay abtiyaashii, niman abtiyaal isaga u ah oo habartan habar yoonisa buu la dagaalamay garxajiska ah.
Bes
Marka ninkan
dhaartay. Kuwan Laasacaanoo jooga waxaa loolama imaan karaan u malanaya.
Maya, ninkan habraha un buu saa isugu qaawiyaa.
Anagu waaba sugaynaabe.
Hal su-aala kulaan ku weydiinaya Dacarow, inaade raalli ahaada qaraabadan kale adaa hadda kugu soo celiyey. Odagaan hadda yaro waaba xiran yahayo, maxaan ku yidhahay nololyo gari buu dhexeeyaa guryihiisii maxaa Muuse u qaata? Adaan kugu soo celiyey.
Waa laga xooga.
Guryihii uu lahaa.
Guryihi waa laga qaatay, waa run.
Ma maqal, ma maqal.
Odayga waa dhacan yahay.
Qalasow bal middaa iigu celi, middaa ku celi, dadkaan weydiinaynaa bal idoorkaa
Odayga Faysal hadda wuxuu taagan yahay warnimayo isii daaye.
Maada maqal miyaa guryihii laga qaatay?
Waa laga qaatay guryihii, waa run.
Warbixiya, warbixiya.
Gurigiisa, gurigii uu Burco ku lahaa baa la qaatay, Muuse qaatay.
Oo Muuse iibsaday.
Odayga waa dhacan yahay.
Ma iibsan, xisbi baan ka furtay kulahaa guriga
Xisbiga waa laga furay guriga xisbiga Kulmiye muu ahaa ama Wadani baaba guriga iibsaday, guriga way
Anaa war sii haye.
Qof nooga waxaan rabnaa qof nooga sheekayn kara bal war su-aasha qof iga furtaan rabaa.
dhisadeen, xisbiga iibsaday.
Ma maqal, maan maqal, ragow raalli ahaada. Qof iga furto si fiican ummadda Soomaaliyeed uga sheekeeyaan rabaa gurigaas.
Gurigan kaaga Gurigan kaaga sheekeeya.
Odayga Dhaxalaa laga dhiman macaana, dhaxalaa laga dhiman macaana.
Uga sheekeeya, uga sheeg hadda.
Ku soco bal buu hoodlay.
Ina adeer, anaa kuu sheegaya, ninku guri weyn buu ku lahaa Hargeysa, ma fahamtay? Gurigii waa laga xidhay, waa kii la xidhay ninka jeelka loo taxaabay. Gurigii markii loo taxaabay jeelka, gurigiisii waxaa qaatay xisbiga Wadani ama Kulmiye mid la dhaho buu odaygii Muuse ku waleefiyey. Xisbigii baa guriga xafiis ka furtay, xafiis bay ka furteen.
Kulmiye, Kulmiye.
Albaabkii hortiisa waxay ku dhegsadeen warqadda haysa waa xafiiskii Kulmiye. Dee ninkii isagoo nool baa wixiisa dhan la maamushay. Hadda wuxuu u dhow yahay ciyaalkiisii iyo naagtiisii inaa mar dhaweyto la maamusho oo guriga uu ninka lala keenaa, intaasaaba ka baqaynaa.
No.
Waa dhacan yahay ninka.
Sidii islaantii Mandeelo kale noqon rabtaa naagtiisuna markaas.
No, Islaanta anaa loogu daro.
Haa, wallaahi anaa ka baqaya, ana waxaan u baqayaa islaanta iyo carruurta mar dhow waa laga dhici doonaa.
Islaanta Dacarow, dacarow, dacar, dacar, dacarow,
Carruurtan waxaa la dhahayaa muu dhalin, naagtana muu qabin baa la dhihi doonaa.
La calool xanuun weynaaye.
Dacarow, dacarow, Islaanta Faysal ha lagu daro, anaa lagu daro, anaa rabo.
In yar ku dar, in yar ugu daro. Waa lagugu darahayaa aarka u yar.
Aarkaa la siinayaa.
Dacarow, in yar aan kugu daro oo weliba gurigaanu ka hor waxaa deganaan jiray baa liyi, wuxuu siiyey askartu, wuxuu oran jiray seexda oo ka biyo caba oo bariis ku karsada. Maba u deganayn baa liyi, kirina ooba ahayn, ciidankaa u deganaa Somaliland for free bay u ahaayeen. Markii asiga halkaa lagu xirayna gurigii waa la qabsaday, waxaa la yidhi waa guri Muuse Biixi.
Ani horta ninka.